Waxay ka soo qaaday dad ah familkii ah, wiilal iyo gabdhaba leh, oo ay uga soo qaaday inay maanta ciidankaas ay lagu taakuleeyo. Waa taakuleyn ciidanka loogu talagalay oo maanta ciidankaas jihaadka ku jira inay taakuleyn ku helaan, maadaama ay arkeen oo ay ahaayeen ciidankii ugu horreeyey oo Shabaab la dirira, degmadii ugu horreysay oo Shabaab laga xoreeyay oo aysan dib dambe ugu soo laaban casharadii loo dhigay. Maadaama ay ciidankaas walaalaheena oo boorkaas 24-ka saac fadhiya ay usoo garatay maamadaas inay maanta ay ka qayb qaadato oo ay maanta qayb libaax ka gasho maamadaas maanta raashinka keentay. Waxaana ugu rajaynaynaa khayr in Ilaahay siiyo gabdhaha kale oo Soomaaliyeed, siiba gabdhaha reer Galmudug, siiba gabdhaha Sacad. Waxaa laga codsanayaa sida maamadaas ay isku soo xilqaantay oo iskugu soo xilqaantay inay maanta ciidankaas walaalahooda ay wax u qabato, inay ayaguna ay sidoo kale u qabtaan. Maalin walbana aan ku soo dhaweyno gabar kale oo cusub oo walaal ah. Waxaan ka codsanaynaa inay si ugu dhaqsiyaha badan leh ay qof walbaaba ka soo jawaabaan, waxna u qabtaan ciidankaas walaalaheen 24-ka saacaas qoraxda aan aragteen oo hadda aan taagannahay ay taagan yihiin. Dalkana insha Allah kariim waa la xoreynayaa, mar dhowna Xarardheere waa kasoo sheekeynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Ayadoo marka waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Waa xadiiska nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, hadduu qofku asxaan ini sameeyo fakaafi'uuhu, u beegtooma, haddii aadnan u beegtoomi karinna u duceeya, xataa intaad uga malaysaan inaad intii oo kale u waxaysaan. Meeshii laga soo qaaday iyo walaali waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo. Waxaa wax ku bixiseenna waa jihaad, wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum baa la yidhi.
Runtii farxad ayay noo tahay in ay nagu soo booqdaan dadkeeni naga maqnaa jiidda hore ay noogu yimaadaan, ay baahideenna iyo xaaladda aan ku jirna ay nala ogaadaan. Runtii waan kaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajri xasanaadna ha idinka siiyaa leenahay, meeshii laga soo qaadana Ilaahay ha buuxiyo. Runtii annaka waxaan joognaa Wisil.